Ilahay wuxuu leeyay: waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaas. Xadiidkana waa soo dejinnay baa Ilaahay leeyahay. Birta culimmadu waxay yidhaahdaan, kuwan dambe sciencisku, birtu waxay ka mid tahay almawaad athaqiila, marka terrestrialka dhulka kuma samaysmi karto. Waxay ka mid tahay bay leeyihin waxyaabaha samada laga soo dejiyey. Xadiidku kama mid ahaa asliyan bay leeyihiin. Waxaa temperatureka dhulka iyo energyga dhulka wax lagu dhex samayn karo kama mid aha. Si kastaba ha ahaatee, Ilaahay wuxuu leeyay: waanzalna alxadiid, birta waa soo dejinnay baa Ilaahay yidhi. Birtaasoo loogu talagalay fiihi ba'sun shadiidun wa manaaficun linnaas. Ba'si baa ku jira, waa wax lagu dagaalamo oo dee hubo oo dhami asal waxa waa bir, iyo manaafic linnaas, industrial oo dhanna waxaa asal u ah baa la yidhaahdaa bir. Oo waxa maanta industriga la yidhaahdo wuxuu doonabaa ku saabsiisnaado, warshadaynta waxa la yidhaahdo iyo hubka waxa la yidhaahdo, dhammaantoodba birba u asala. Aayaddu marka kaas bay tilmaamaysaa bay culammadu yidhaahdaan. Asinaacaat ayay aayaddu tilmaamaysaa bay culammadu ka dhambashaan. Waxyaabaha ay tilmaamaan culammadu waxaa ka mid ah nasiija iyo ghasliga, waa marada iyo sida loo sameeyo, sida loo tolo iyo sida loo tafsiiliyo. Ilahay wuxuu leey: yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha. Waxaanu idiin soo dejinnay ama idiin abuuray dhar aa cawrada ku asturtaan iyo ku lagu xaragoodaba. Waxa uu Qur-aanku wax ka tilmaamay bay yidhaahdaan dhismayaasha ilaa xad. Gabadhii boqoradee Qur-aanku uu ku tilmaamay markuu hududku ka warramayay, wa uutiyat min kulli shay, wax walba baa la siiyey buu ku sheegay. Laakiin markay Nebiyullaahi Sulaymaan u timi waa la hanjabiyey. Waxyaabii lagu hanjabiyeyna waxaa ka mid a farsamo. Kow, carshigeedii waxaa laga keenay maxay? Balqiis, oo waxaa la keenay meesha loo yaqaano hadda Falastiin, Beyt ilmaqdis. Waa technology aan maanta weli dunidu oolin. Dunidu wakti ilbiriqsiya ah waxaa qura ay hadda diri karta waa signal, ama cod ha noqdo ama kana noqdo, signal loo diro. Laakiin shay material ah inta signal laga dhigo la diro, haddana xagga kale inta laga receive gareeyo isagoo sidiisii ee lasoo saaro, technology maanta dunida yaalla ma aha. Carshigeedii halkaa laga qaado xaggaa la geeyey. Waxaa intaa u dheer, meel dhala ah oo biyo hoos marayaan ayaa la kormariyey, dabeetana way ka faydatay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyay, waxaa lagu yidhi: qiila laha dkhuli sarx falamaa ra'athu xasibatu luja wakashafat can saaqayha qaala inahu sarxun mumaradun min qawaariir baa la yidhi. Waa sarxi, waa dhisme mumarad ah, dhisme siman oo quraarad ka samaysan, biyo cagahaaga geli maayaan baa la yidhi, waxba marada hafaydana, iska soco. Markaasay hanjabtay baa la yidhi oo isdhiibtayba. Qaalat rabbi inii dalamtu nafsii waaslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaasay tilmaamtay. Ayuha alaxiba, culimmadu waxay yidhahdaan ishaaraad aada u tiro badan ayaa Qur-aanka ku jira oo farsamo tilmaamaya. Waxaana yidhaahdaan waa qofku inuu xirfad yeeshaa waa shaqadii nebiyadu ay sameeyeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari markuu Daawuud tilmaamayay, kaana Daawuudu calayhi salaam laa ya'kulu ila min camali yaddi. Daawuud wuxuu ahaa mid aan cunin, Nebiyullaahi Daawuud gacantiisa wuxuu ku xoogsaday mooyaane. Yacni shaqada madaxweynenimada waxba kuma qaadanaynin, isagoo dowlad xukuma oo khaliifa muslimiintii markaa joogtay u ah. Ilaahay wuxuu tilmaamay ama nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa Waxa uu cuni jiray inaanay ahayn maksab uu dowlad ka qaato, ee inuu cuni jiray gacantiisa wuxuu ku shaqaysto ayuu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiisku Bukhaari ku yaalla, Imaamu Muslim fii saxiixihi isna wuxuu ku.